Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalka Ogaalka Maanta. Maanta waxaan idiin sidaa fursad cajiiba oo barnaamij aada u wanaagsan oo aad ka heli karto Play Storeka, appkaas ood kala soo degi karto halkaas. Appkaasi waxa uu kuu sahlayaa inaad mobilkaaga aad ku ilaashato. Sideedaba mobilada la kala xado saddex habunba inta badan ku yimaadaan. Habab kale ugu jiri karaan in kow, in charger aad dabka gashatay lagaala baxo, iyo in mobil aad boorso ku ridatay ama shandad sidii dadka qaarkood hadda u yaqaaniin lagaala baxo, iyo in meel aad dhigatay laga qaato. Oo waxa weeye intaasoo dhan, caqabadahaasoo dhan waad ka gudbi doontaa insha Allahu. Appka magaciisa waxaa la yidhaha Anti Theft Alarm. Waxa weeye app cajiib weeye, Play Storeka ayaad ka heli kartaan. Descriptionka hoosena waa idinku reebaya, xagga hoose commentiga halkaas ayaad ka heli kartaan. Appkan shaqooyin badan ayuu ku qaban karaa oo weeyaan. Kadib waan ku dhufanana insha Allah appki. Appka markaad la soo degto Play Storeka, sidaa tan ayuu kugu soo baxaya. Xagga hore wax ku qoran charger detection mode, xagga labaadna waxa weeye qaybtan kasii hooseysana waa koowaad waa charger, ta labaadna waa motion, saddexaadna waa proximity. Taa koowaad wuxuu kuu sheegaya haddii chargerka lagala baxo, ka labaadna haddii adigoo meel hurda ama madaxaaga dhigato laga qaato, kan kalena waxa weeye haddii lagala baxo boorso ama shandad aad ku ridatay lagala baxo. Kuma jiraan boorsooyinka kuwa garabka lagu qaato kuma jiraan, laakiinse waa kuwa waaweyn ee dharka lagu rito. Iminka mobilkayga wuxuu ku jiraa hadda dab. Haddii aan iminka taa koowaad aan taabto, aan active gareeyo, kadibna aan xarig chargerka saaro, waa uu qaylinayaa. Muddo yar waa uu qaylinayaa. Marka intuu saaro xarig chargerka, waa ogtay mobilka marka laga saaro wuu saaraya, kadib wuu qaylinayaa. Kan labaad waxa weeye 5 second ayuu kuu tirinayaa. Qaybta labaad ee tan ka hooseysa, charger ka hooseysa, oo waxa weeye tani haddii aad adigoo hurda aad hurda ku qabato ama seexanaya ama meel dhigtay, xoogaa yar mashquul aad ka boqoso in lagaa jebsiiyo, waxa weeye kan labaad ayaad taabanaysaa oo ay ku qoran tahay motion. Ka saddexaadna waxa weye haddii boorso lagaala baxo mobilkaaga ama adigoo meel jooga, waxay doonto ahaato. Appkan ayaa waxa weeye qofku su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, haddii uu qayliyo uu tuug igala cararo oo kale, PINka PIN miyuu leeyahay? PINka yaa uga saaraya? Bahalkan waa app cajiiba oo waxa weeye PIN ayuu leeyahay, PIN ku gaara ayuu ku dhahay samayso. Haddaan settingska galo, waxa weeye halkan baa lagala xirtaa. Anigu igu xirayay hore ayaan la soo degay. Marka passwordkaas halkaas ayaa ka gashanaysaa. Marka hore isagaa kusoo weydiinay, Gmail baa anigu igu xiriirsan yahay, u dhahay Facebook ku xiriirso ama Gmail, hadba kaa doonto. Saddex option ayuu ku siinayaa. Markaas mid lambarha iyo mid jijiida labadaba waad ku xiran kartaa. Codka qaylin aad ayuu cod dheeri. Haddii hadda taabiyo xad ayuu qaylinaya, codkaas ayuu u qaylinayaa. Marka cod kala duwan ayaad ku xiran kartaa. Alarm tone halka ay ku qoran tahay wey. Haddaba si u shaqeyn haddii aan eegno hadda chargerka waad ku meesha charger ku dul qoran yahay ayaad taabanaysaa, waxa kusoo baxay activity. Hadda haddii aan ka saaro, uu qaylinaya ilaa aan PIN ka saaro. Waan ka saaray hadda. Waa kaas, xad ayuu qayliyey, qaylinaya qaylo xoog badan oo qof walba haddii mobilka xitaa ay silent ama siren ay ku jirto xitaa uu qaylinaya. Marka kan labaad haddii aan taabtana 5 minute ayuu tarinaya. Haddii aan gelin oo meesha aan qaaday laga qaadin, waxa weeye hadda wuxuu ku leeyahay activate uu ku xiliyay. Isna haddaan meesha hadda la dhigay aan ka qaado, waa uu qaylinaya. Waa kaas, meel ayaan dhigay, wuu qayliyey. Kana waa boorso oo hadda boorso agteeda ma taallo, ka ugu dambeeya oo proximity ah. Marka walaalayaal, appkan baan idinla jeclaaday inaan idiin soo gudbiyo si aad tuugada iyo dhibaatooyinka isaga ilaalisaan. Barnaamijkana waan soo wadaa ciddii mobile ama mobil laga xaday oo la oo tuugii ka xaday iyo ciddii ka xaday toon aan garanay. Aniga maasha Allah hore ayaa mid layga xaday, kana hadda waxaan kasoo darayo ayaa laga xaday. Kadib waxaan ku baadhay, waan baadhay, waan soo helay. Marka waan idiin soo gudbin doonaa sida lagu helo mobile lumay insha Allah. Share gareeya, subscribe-na walaaliya isaara, like-na isaara. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.